Cid kale ma dilaan, islaamkay dilaan. Ma taabanayaan. Hadday qof kale qabtaan oo diin kale qabta, lacag bay weydiisanayaan. Qof islaam hadday qabtana waa gowracayaan. Oo ciyaalkaas yarkaa qur-aanka aadka u akhrinaya oo salaada aadka u tukanaya oo masjid halkaasay madowdahay, wejigoodu madow yahay, laakiin diintooda iyo salaadooda iyo soonkooda uusan dhaafayn halkaas kalxamaha, nimankaas ninkii la kulmaa hadil uu yidhi. Ma nebigii qof ka weyn baa jira? Inay soo bixi doonaanna wuu noo sheegay. Dhowr ayaamood bay soo baxbaxeen, sanawaad, 100kii sanaba mar baa la yidhaahdaa way soo ifbaxaan nimankaas khawaarijta. Cid kale ma dilaan, islaamkay dilaan. Ma taabanayaan. Hadday qof kale qabtaan oo diin kale qabta, lacag bay weydiisanayaan. Qof islaam hadday qabtana waa gowracayaan. Hadday qabtaan waa gowracayaan. Qof diin kale haysta hadday qabtaanna waad aragteen imise qofay sii daayeen, imise qofay lacag ku beddesheen. Laakiin qofka islaamka lacag bu ku bedelanayaan, waxna ku bedelan maayaan, waa dilayaan. Waa niman islaamka lagu salladay oo loo soo diray waaye. Annaga si gaara dalkeenna 20 sano ayay caqabad ku yihiin, 20 sano ayay caqabad ku yihiin. Ciidankeennu wuu soo dhismayey, waa soo baxayey, waa soo xoogaystay, xilligii ugu fiicnaa uu hadda maraya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed, eheladeennii, beerihii, dhulkii beeraha, labadii webi oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay isticmaali jireen waa qabsadeen. Badankeodii waa kuwaas dadka ka soo barakiciyey oo dadkii wax beeri jiray maanta xerooyin qaxooti ay ku jiraan. Waxaan rabnaa dadkaas in guryahoodii dib loogu celiyo. Wax soo saarka dalkaanna adduunka hadda waa cidhiiri buu gale, uu meeshiisii ka bilowdo. Xoogga lagu tashanayana ciidanka weeye. Ciidankuna ciidanka Gorgor weeye, kumaandoosta oo maaragtay aadka u hubaysan, aadka khibradda u leh, aadka u guulaystay, butuulaadka badan muujiyey. Guulaystaan leenahay insha Allahu tacaala. Dalka Soomaaliya waa dalkaas shidaalka qodanaya, waa dalkaas satellaydyada meelaha agtiinna ay maaragtay laga diraayo oo Africa oo dhan ma leh satellite-kan, adduunkana kii sideedaad u ah. Adduunkao dhan buu kii sideedaad ka yahay, Afrikana haba sheeginba. Yacni waa horumar weyn. Waxaasna waa xoogga iyo ciidankeenna iyo ilaaladiisa weeye. Wiilasheennii dhallinyarada ahaa ayaama kadib, sanawaad kadib, meeshaas cilmi baaris ka samayn doona. Dhulkan khayraadkiisa iyo waxa ku jira oo dhanna si fudud oo maaragtay aan dhibaato loo marin ayaa lagu ogaanayaa wax kastoo gudihiisa ku jira. Adduunkana halkaanuu xogta u soo raadsanaya, dalal badan ayuu shaqooyin ka qaban doonaa, ayuu karaysan doonaa. Marka horumarkaas shidaalkiina dee bisha 9aad iyo 10aad oo hadda soo socota ayaa natiijadiisa ceelkii koowaad la rajaynaya. Ciidankeennu wax allaaliyo wixii halkaa ka soo baxa waxaa lagu qalabayn doonaa, ciidankaa lagu qalabayn doonaa. Hub casri ah, diyaarado casri ah, dabaabaad casri ah ayaa lagu ged doonaa, meel kale lama geyn doono. Sida dhaqaalaha dalka hadda soo gala 70% ciidanka ugu baxo ayay noqonaysaa dhaqaale kastoo soo galana intiisa ugu badan in ciidanka lagu baxsho. Dowladdaas sidaas idinkuu maqan. Meeshaan horaan uga soconayna haddii la yidhahdo. Guulaystaan leenahay, ilaahayna waana guulaynayaa. Ilaahayna aan ku tiirsanaano, salaadahaan tukanno, aan maaragtay soonno mararka qaarkood. Ilaahay gargaarka gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Waxaa weeye wama nasru ilaa min cindi illaah. Guusha oo dhan Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Waa guul midda la yidhaahdo. Ilaahayna waxaan uga baryi karnaa dariiqadiisii iyo soonkiisii iyo salaadihiisii markaan gudanno, Ilaahay waa noo kaalmaynaya. Ilaahay noogama guulaynayo nimanka khawaarijta. Marka guulaystaan idin leeyahay, Ilaahay ha idin dhowro, dalkeennana Allah dhowro, ciidanka xoogga dalkana Allah dhowro. Guulaysta.